Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Waxaa kaloo u yeedhayaa nin ka mid ah dadka xisbiga Kulmiye ku abtirsada from day one, Cabdikariim Xilif, soo dhowow.
Ummadda Kulmiye, kuwii hore iyo kuwa dambe ama kuwa xilka maga haya, dhammaan howlwadeennada xisbiga oo u horeeya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, Mudane Axmed Cabdidheere, hablaha qiimaha badan ee sharafta badan ee buddegeenka u ah xisbiga Kulmiye ee halkan inagala jooga, dhammaan munaasabadda cidda joogta ee kale ah axsaab ama xisbigeenna xisbigeennan Waddani wanagala joogo, Waabeeye Maxamed, iyo agaasimayaasha kuwii hore iyo kuwa dambe, madaxda xubnaha wasaaradaha ama agaasimayaasha aan idhahdo iyo guddoomiyayaasha, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa qiimaha badan ee qaayaha badan kadib, walaalayaal, runtii waxay nagu tahay culays badan oo sida rag badan sheegeen muddada 10-ka sannadood ee xilka aanu haynay, anoo uga mahadnaqaya labadii madaxweyne ku-xigeen, labadii madaxweyne ee runtii noo gartay inaanu la daadahayno xilka weyn ee loo igmaday ee ku dhaarteen, annagana ay nooga dhigeen xubno taageeraya. Runtii indhaha macalina idinkama sheekayn karno horumarka uu xisbi Kulmiye uu gaadhsiiyey muddadii uu xilka hayey, gaadhsiiyey qarankan, hadday tahay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyin, dhismayaal iyo runtii dekedda Berbera oo lasii ballaadhinayey, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha oo runtii in badan aynu la dagaalanay dhaqaalihii depreciation ku dhacayay ama sicir bararkii lala dagaalamay, oo runtii aan odhan karo guul bay u tahay xisbi Kulmiye inuu sicir bararkii aad u ilaaliyey oo hoosba u dhigay markuu talada kala wareegay xisbigii qaybtii hore ama madaxweynihii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, ha caafimaadiye. Runtii waxayna tusaysaa amba 10-kaa sannadood waa decade waxa lagu sheego Ingiriisda, amba waa caqd, af Carabigana caqd baa la yidhahdaa. 10-kaa sannadood runtii maalintaan xilka qabtay iyo iminka markaan isdaawaday waan ka naxay. Waxaan hayaa sawirkaygii, malaa waxaan islaa shan midh ama lix midh bay cirada igu taalla ay ahayd xagga garhka timana hadalkayba daa. Iminkana dee waan dhinaca waan ka caddaaday. Waxaasna waxa weeyaan xilka iyo dhibaatada iyo hawsha uu leeyahay xilka aynu hayno. Runtii wax lagu farxo maaha xilku. Maalintii la magacaabay runtii aad baan uga naxay, aad iyo aad baan uga naxay. Ragga hoosta ka shaqaynayey ee hawsha ka riixayay waxaa halkan nagala fadhiya Cabdicasiis Samaale, ilaahay khayra siiyo, oo igu duduucayey ama lahaa bal hadda waxbaa soo bal hadda xabadda u yara ha ka gabanine, way kugu soo jihaysan tahay, bal is ilaali. Runtii wakti bay ahayd runtii 10-kaas sannadood, 10 sannadood oo dhibaato badan iyo wax lagu farxo, wax lagu naxo, hawl fudud iyo hawl culus. Xilku ma aha yaa wax la odhan karo waa qofka lagu ammaanaya, munaasab bay u tahay, laakiin waxa weeyaan dadka muxuu qabtay, dalka muxuu qabtay? Walaalayaal, waxaa ka warhaysaan arrimaha diinta waxay ahayd runtii wax la taaban karo muddadii uu labada xilli muxuu ahaye xilka waheeye Kulmiye, diinta wax badan buu ka qabtay, diinta wax badan ayuu ka qabtay, horumar buu gaadhsiiyey. Waxaa runtii aan odhan karaa asxaabta nagala soo shaqaysay ee hadda halkan nagala fadhiya, Cukuse oo nin hawl badana, waxaa arkaysaan inuu Qur-aanka, idaacadda Qur-aanka Kariimkana hirgeliyey ee runtii nagala shaqeeyey ayuu ahaa. Nin walba taariikh buu ku suntan yahay, taariikh buu og yahay, waa loo haya fidinteedii hadday tahay iyo rakibaaddeedii. Wuxuu nagala qabtay qaybta ugu weyn buu nagala qabtay, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo saaxiibkay walaalkay Sacad Cali Shire shaqada ballaadhan ee muddada ay soo wadeen ee runtii aan odhan karo dhinac kastaba lagu tijaabiyey, oo dee madaxweyneku nagu hogaaminayey, isagoo dee uga wakiila madaxweynaha qaranka Somaliland. Markii hore Axmed Maxamed Suleeyo, maantana Muuse Biixi Cabdi buu wakiil nooga yahay, oo waa dee ninka labaad ee runtii nagu hagaya.
Maxaan hindis si loo rumayn lahaa hindisaha iyo runtii xisbiga, maxaan ku rahdaye, himlooyinkii iyo mabaadidii u taalay, iyo hadday tahay, maxaan ku rahdaye, wax alla wixii uu u diyaargareeyey ee ahaa balaan iyo qorshe u dejiyey. Runtii xisbi Kulmiye rag iyo dumarba maanta waxaan odhan karaa waxay ku faani karaan wasaaradaha aanu ka soo shaqeynay, siba wasaaradda diinta iyo awqaafta. Kitaabka Ilaahaba kor loo qaaday, dhismo qurux badan bay ku jirtaa, manhajkii waxbarashada ee carruurta iyo ardayda, calaamadaha qur-aankaanu dhammaynay, tirakoobkii malcaamadaanu samaynay. Waxaa imika manhajkii baanu hadda hawshiisii tababarkii macadka tababarkii baanu samaynay oo macallimiintii iyo imaamadii lagu tababaraya. Waxaasoo juhdiya runtii abaalkeeda iyo ajarkeeda waxaa iskale xubnaha xisbiga ee u codeeyey. Ajar waxaan uga jeedaa ajarka iyo xasanaadka ka socda arrimaha diinta ee hore u kacay ee aan ka wada shaqaynay waxaa iskale oo u horeeya cid kastoo farta u taagtay amba kaadh u qaaday ee xisbigaas ee xisbiga u codaysay. Waa la wada leeyahy. Inta wasiiradu ay qabanayaan mar kasta hawsha ay gacanta ku hayaanna waxay ka turjumaysaa xubnaha xisbiga ee dadaalaya ee runtii ku caawinaya, hadday tahay far iyo hadday tahay muxuu ahaayey taageero kasta oo nooc kasta leh, mid dhaqaale iyo mid, maxaan ku rahday, codkarnimo iyo mid ay horumarinayaan. Waxaan ku soo koobayaa runtii diyaar baan u nahay inaan xubnaha xisbiga iyo xisbiga iyo xukuumadda aan isku xidhno sidaan lagu codsaday. Waxaan runtii ka shaqayn doonaa sidii aanu xisbiga intaanu muddo xilka hayno sidii aanu isugu xidhi lahayn madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo xubnaha xisbiga dhammaantood, nooc kastay sheegin, hablay iyo ragba. Waxaan runtii ugu dambeyntii Ilaahay ka baryayaa subxana wa tacaala inuu noo naxariisto oo uu dembigayga dhaafo, wixiina aanu ku gafnayna, wixii aanu ku gafnayna Ilaahay subxana wa tacaala uu naga saamaxo, wixii aanu saxnayna Ilaahay subxana wa tacaala uu ajar iyo xasanaad dhammaanteen bay naga siiyo. Waxaan runtii gebagabada munaasabadda mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa, sidaa uu Doctor Sacad Bas hore u sheegay, labadii madaxweyne, madaxweynaha haatan xilka haya Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne xilka ka degay, Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii iyaguba gartay in aanu hawshaa la qabanno. Iyagana waanu uga mahad celinaynaa. Ilaahayna subxana wa tacala dambi dhaaf baanu weydiisanaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Saylici ayaan imikana hadalka ku soo dhaweynayaa.
Marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sidaad nooga soo ajiibteen martiqaadkii qada sharafta ahaa een idiin fidinay, oo runtii sidaad sheegteen qofna aanan loo sheeginen telefoon nin walba lagu casuumay, sababtoo ah waxaan ka gaadhsiin kari weynay warqadda ama maaragtay warqaddii casuumadda inaan laisla wada gaari karin. Waxaana waxaa ka dhib yaray liis intoo la liis gareeyo qof walba la hadlo. Taa horta waan ka cudur daaranaynaa. Kolleyse waxay sinuun dee mar hadduu madaxweyne yeedhay qof walba ixtiraamkiisa ayuu ku siina uu imanayaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin intiin ka soo qayb gashay. Aan isleeyahay 99% martiqaadkii intii aan u yeedhnay inaad timaadeen. Sida la sheegay ama munaasabadda, aniga iyo Sheekh Khaliil runtii oo inta badan hawshan ku wada jirnay guddigan dambe ayaan wiigii dhowta yar sheekaysano. Waxaan wallahi way yar qurux badan tahay inaan maadaama aynu 10kii sannadood buuxsamayo 27-ka bishani aan dadkeennii aan yar qada sharaf u sameyno, isku yar nimaadno, aan xusnanaya 10 guuradii xukunkii Kulmiye ama maarata maamulkii Kulmiye muddada 10-ka sano u jirsaday, waan ku astaysannahay saddexdeennani. Labadiina wasiir baa ay gala joogaan raggii maalintii kolkaan 27-ka bisha la dhaariyay annaga 28-kiina waxaa la magacaabay wasiiradii maanta la magacaabay ay ka joogaan labada wasiire saaxiibada reega jooga. Qofka afraad ee isna odhan karo shaqo ahaan isna siduu hayaaye waa xogayaha labada gole maaragtay madaxweynaha, Mr Mawlid, oo isna maalintii kala soo wareegay, Mawlid Yare, Oo xisbiga kala soo wareegay xafiiskii xisbiga Kulmiye markuu mucaaradka ahaa, kursiguu soo fadhiistay ilaa maanta isaguna fadhiya runtii. Xogayuhu u sheegay qadada kulli waa la casuumay, ma garanayo. Ujeeddadan wax kale ma hayn, waxay ahayd in la isxasuusino uun. Dee 10 sanana hawl yar maaha. 10 sano hawshaynu soo qabannay iyo Kulmiye wuxuu dadaal galay waa wax laga dheragsan yahay runtii. Muddada maalintii gacanta lanoo saaray kitaabka 27-kii bishii toddobaad oo maanta ku buuxo 10kii sannadood, runtii dee qaranka wax badanba nin walba intii kaga beegnayd ayuu soo qabanayay. Anigu haddana madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ahaa oo markii labaadna 13-kii bishii Disembar laygu dhaariyey, haddana mar labaad 2017-kii. Waxaan isleeyahay wixii aad ummaddaada u qaban karaysay ee awooddaada ku siinaysay waad u soo qabatay. Guud ahaan xukuumadda Kulmiyana isbeddelkaas la sheegay 10-kaas sano dalka isbeddelka ay ka samaysay waa wax weyn oo la qarin karin. Haddana shaqo la hayaayey ma qabyo beesho. Shaqaduna waa imtixaan, imtixaankana arday wada saxoo 100% gaadha ma jiro. Ardayga la waa ee la yidhahdaaye 95% buu helaa, 92 buu helaa. Kolley shaqada la qabanayna waa saasoo kaleo, shaqo kastoo la qabto dee in ka indhirmaysaa way jiraysaa. Sida ardaygu wuxuu khaldo unbay xukuumad kasta iyo cid kastoo xil haysaana, sida ardaygu u khaldo unbuu khaldi karaa isaguna qofka shaqada hayaana. Marka wixii naga khaldamayna waxaan leenahay raalliha laga ahaado. Intii badan dee aan soo wadnayna dee in lanagu mahadnaqo oo maaragtay yaan mudannahay. Waxaanan u taagannahay in qaranka iyo xisbiga Kulmiyaba siduu talada usii haysan lahaana waxay ku imanaysaa inaan xilkaan hayna hagaajino. Haddaynu Kulmiye ahaan nahay, xilka aynu hayna haddaynu hagaajinno oo sidii loo baahan yahay u qabanno, ummadda waxay mar walba inoogu abaalgudi doontaa inaan xilka inoogu celiso. Taana waxaan rajaynayaa inaan aan u diyaarsannahay inaan ummadda u adeegno waxay xilka ayna saartay, inaan u adeegno si daacada oo maaragtay dowladnimo ah. 7 sano waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaanu labada madaxweyne la soo shaqeeyey. 7 sano madaxweynihii hore meel buu soo gaadhsiiyey. Sanadkii saddexaad baa madaxweynihii labaadna aan wada shaqaynaynaa, isna intii in leeg buu hadda wadaa. Haddii halkii hore wax ka qalloocdeen, ka dambaa saxaya. Kani hadday wax ka qalloocdaan, ka dambaa sii buuxin doona. Saaynu isla garanay, waa qori isku dhiib. Marka waxaan ku faanaynaa inagu Kulmi ahaan, waxaynu ku faanaynaa ka inta shaqada haysa iyo inta dibadda joogta xisbiga Kulmiye ka midaba inaynu mar walba isla barbar taaganahay taliya tusaaleba. Dad isloobi karana horta runti ma nihin, oo waxaan xasuusanahay inuu aan iska daa wax kaloo 2008-dii Waabeey oo kale waa kaa hor joogay iyo Aamine Maxamuud iyo hablihii sharafta badnaa oo dumarku igu qiimo badnaan dadkii doortay. Raggu wuxuun bay ku xagxaganayaan oo laga yaabaa kharash iyo ku weydiiyaane, cidda waxba inay weydiinin ina codaysay haweenkii horta hayeen. Mana iloobo runtii qofka haddaan waxba u tarayna si xasuustiisa ma iloobo. Waabiye Waabeeye waan casuumay, laba kaloo saaxiibadeen waan casuumay, way maqan yihiin. Saddexdiina kaambeenare ugu kaambeenka badnaa bay waa Duur iyo Cali Marixaan. Runtii way isa maqan yihiin maanta saaxiibada. Labadii kale waxaa la way maqan yihiin oo dhoof bay ku maqan yihiin. Iyaga iyo Cali Saciid Raygal waxaan garanayaa Balaasa habeen baan 2 saacadood isagii asxaabtiisa ama beeshiisa waanu idhahdee 2 saacadood baan shirkooda jirnay oon ka wada hadlaynay. War bal maanta dee halaygu daya anigoo halay doorta aniga, in badan baa rag hore la soo waday. Marka runtii anu waxaan qabaa madaxweyne ku-xigeen laba jeerba tartan adag ku soo baxay, hadday golihii dhexe xisbiga tahay iyo dee hadday tahay tartanka qarankaba. Waxaan isleeyahay madaxweyne ku-xigeen aan la tartamin oo loo yar yeedho unoo la xilkii waa lagu siiyey, waa kuwo kale. Aniga saliima siina mar walbana tartan baa ku yimanaya, dadaalkeedana waa la yimiday, gacan qabasho badan oo dad badan ku igu leh, dad badan igu gacan qabteen oo lagu mahadnaqayo, oy labada madaxweyne ka koow yihiin iyo intii golaha dhexe igu taageertay baa labada jeerba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaa mar kasta. Waana ku imika in badan oo hor joogtaa raggaaga inta joogo dhan waa intii shalayna 2015-kiina doortay, 2008-diina doortay labada jeerba. Doorashada culayskeedu waa soo bixidda sidaad musharax horta u noqon leed baa yaa culaysa.
Haddaba musharax noqoto, ta kale talada Alle u taala. Markaasoo dee xisbiga o dhan ba wax la qabtaa markaa haddaad guulaysatay iyo haddaad guulaysan weydo. Laakiinse waxaan Ilaahay hortii aan u ballan qaadaya, ana isleehay 10-kaas sannadood qarankaygaan gacanta kitaabka u saaray, habeen keliya hadduu qaran yahay iyo hadduu qof yahay inaan qofna hagardaamo uguma seexdo. Inaan waxaan mar walba culayska kama fikiro dantayda gaarka ah, intaan ka fikiro qarankaa siduu wanaagsanaan karayo ee u dhismayo, u wanaagsanayo, meel loo gaadhayo. Laakiinse sidaad la socotiin, madaxweyne ku-xigeenka dastuurka waxba siinine madax aslaha Qaranka Somaliland aqoon-yahankeeda iyo hawsheedu marka dib loo eego arrinta madaxweyne ku-xigeenka iyo xilkiisa iyo dastuurkiisa, halkaa madinibaa ku jirtee cid kasta way soo mari doontaa intaa in wax laga soxo iyo u baahan tahay halkaas, sababtoo ah qofka wax kastoo ku jira meeluu maryo ma helay ninka madaxweyne ku-xigeenku. Wax kastoo ku jira, caqli, garaad, wax kastoo maskaxda ku jira meeluu mariyo ninka madaxweyne ku-xigeenku ma helayo, sababtoo waxaa qadiya dastuurka. Marka waxaan leeyahay halkaa intaa madinimada wax laga saaro Qaranka Somaliland, dastuurkaasi waxaa laga noqdo xagga madaxweyne ku-xigeenka, danta qarankay tahay. Anigu waaba ka dhammaysto ka sii socdaa, laakiinse nin walba halkan fadhiya qaar baa noqon kara, ilmihiina noqon kara, sidii qarankani labada qof oo istaageerta oo tale iyo tusaale isku biirisa ay u iman lahayeen oo qaranku u dhismi lahaa ha laga fikiro. Waxaan inoo rajaynayaa guul dhammaanteen intaa maanta soo joognay in ka badan ba Ilahay baan ka rajaynaa haddii caafimaadka inoo daayo inaan qaranka u shaqayno diyaar baanu nahay. Idinkana cid la ilowsan yahay ma jirto. Reer Kulmiye waa reer Kulmiye, gacmaynu isqabsanayna dalka dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.